Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqashay qaabka madaxweynaha Iiraan loogu soo dhaway Bakistan iyo hadalkuu ka sheegay meesha? Hadal aada u weyn. Yarkeenna iyo weenkeenna, waayeelkeenna iyo carruurteenna, Israa'iil iyo Maraykan uma aysan naxariisteen sida reer Gaza ay ku sameeyeen ayna ku sameyn lahaayeen haddii. Almuhim, arrintaas isu taagi doonaa iyo qaabka soo dhaweynta ay u dhacday guud ahaan. Khilaaf marka uu soo galo dad dhexdooda, maya, waxaan ula jeedaa guuldarada dheh. Nacam, guuldarada waxay keentaa khilaaf. Israa'iil dhexdooda hadda xisbigii Netanyahu wuxuu taagan yahay, macnaha xisbigii Likuud dhan waa ka baxayaaba, waa xisbigii ugu weynaa ee weligiisa uu ka tirsanaa. Almuhim, arrintan waa isu taagaynaa. Shalay waxaa jiray akhbaar aan ka reebnay akhbaartii ugu dambeysay aan ka hadlayay oo ahaa, taana waan kaamilayna maanta insha Allahu tacaala, ninkii pilotka ahaa ee Maraykanka diyaaradda laga soo riday oo jinni iyo balaayo inuu arkay sheegay. Almuhim, arrintaan waan isdul taagaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa New York Post hadalkii ay xalay qortay. Guud ahaan arrimahaan ka hadli doono. Marka New York Post aan u imaano, waxay leedahay horta sawirkaasi soo qaadatay oo aad ku arkayso Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan oo lacag sidaa u tirinaya faraxsanna. Waxay leedahay, yani madaxiisa ay aada u weynaysay, jirkiisana waa yaraysay, geesahana waxay ka dhigtay qalabka warshadaha shidaalka soo saara. Waxay leedahay Iiraan ayaa waxay helaysaa 10 bilyan oo siisma, macnaha hordhac ah, just macnaha keliya inay rabto saxiix ay saxiixayso, intayna saxiixinay helaysaa. Almuhim, waxay leedahay marka abaalmarinta intaa leeg waa maxay loo abaalmarinayaa? Waxayse ku daraysaa, ay leedahay Maraykanka ma ka fiirsadeen lacagahan ay bixinayaan Iiraan in gaajahaysa ay ka fujinayaan? Iyo kow, taa waa kow. Labo, in ay u noqonayso Iiraan waxay hubkeeda kusii horumariso. Macnaa ma ka fiirseen wax ay macnaha ogyihiin ma taha horta, mise waa iska sameynayaan oo keliya? Saasay leedahay. Dhinaca kale aan u gudubno pilotkii la wareystay, ay wareysteen sirdoonka Maraykanka, waa diyaaraddii F-15ka ayadee laga soo riday Maraykanka. Wuxuu sheegay, waxaan arko yidhi diyaarado tiro badan, hawaduu ku jiraa, cirka kor diyaaradu wadaa. Hal mar waxaa iga soo horbaxuu yidhi marka diyaarado tiro badan oo malay malay ah, ayaga dhan jellyfishka oo kale, yani sidaasuu ku tilmaamaya, oo drones ah oo marna kor aadaya, marna dhinaca aadaya. Haddana waxay isu ekaysiinayaan yidhi, yani si oo wax aan la fahmaynin oo kale isu ekaysiinayaan, marba marba meelay aadayan yidhi. Marka dhinacan anigana diyaaradii aan wadaa, wax inaan macnaha operation aan u socda, inaan wax soo duqeeyo. Marka se ii daba socdeen yidhi oo horteeda marba gees iga maraayeen, mar hortay aadayeen oo aan naxsanahay, drones aan u arkaa yidhi. Mar waxaan arkaa inaysan drones ahayn, alien ay yihiin, wax jinjin oo kale ay yihiin ayaa waxaan arko yidhi. Marka tooskaasi say u joog, macnaa intay aadeen ay iga ordeen yidhi, macnaha hal mar igu soo kala fireeyeen saan ayagoo igu soo socdo. Marka yani markaan arkay bahasha inay gantaal igu soo socdo ay tahay oo kale, ayaan anigana diyaaraddii ka booday. Sidaasay wax u dhicen camal. Sirdoonka waxay ku tilmaameen, yani waxay tahay laba un midooda, weliba saddex ay leeyihiin, laakiin labo. Mid waxay tahay ninkan in xoogaa uu naxay, xaalad degdeg intuu la kulmay, kadibna wixii mathalan inuu u arkay waxaanan jirin inuu arkay, iyo in Iiraan ay system noocaas oo kale samaysatay oo laga yaabo awooddeeda inta hadda la ogyahay inaan ahayn oo awood badan ay leedahay, yani Iiraan, oo waxaan droneskan ay sax yihiin oo kale. Mid kale ku tilmaameen oo ah baarid ayaan samaynay, wayna socotaa baaridda, laakiin waxa aan aragnay waa humaag iyo wax adiga isku xirxiran oo kale. Yani markaasay ku tilmaameen, dhaheen maybe alien oo noqon karaa camal, adiga jin iyo wixii lamid oo noqon karaa, sida ay dheheen weeyaan. Taan halkaasaan uga tagaynaa. Maxaa keenay Netanyahu inuu ku goodiyo xisbigiisa Likuud inuu ka baxayo, oo weliba uu leeyahay haddii aanan waxa aan doonaya la samayn aniga farahan ka tagana xisbigaasi, waana ka tagayaa? Maxaa sabab? Why? Waxa lagu tilmaamaya wax kale ma ahan, waa hadalkii shalatay ahaa Maraykanka waan u mahad celinaynaa, laakiin waa inaan isku filnaanaa. Isku filnaanshahanaa keenay. Macnaha wuxuu eedii rabaa guuldarada ku dhacday Inuu Maraykan ka saaro. Wuxuu leeyahay, maadaama Maraykan aan ku tiirsannahay, hadda gacmo waxba nooguma jiro Israa'iiliyiine, aniga waxba ha eedina oo kale. Ilan 92% maxay Israa'iiliyiinta macnaha ku codeeyeen? In Iiraan ay guulaysatay oo Israa'iil dhulka lagu jiiday, laga guulaystay, ay codeyn noocaas oo kale soo baxday, soo maha? Xisbigiisa markuu iskhilaafeen, xisbiga dhexdooda iskhilaafay asagaa marka qaybna ay la jirsadeen, qaybna way kasoo horjeesteen. Wuxuu taagan yahay marka pressureka iga qaada. Ilan ogow, marka aad xisbigaada ay kugu soo jeestaan waa dhibaatada ugu weynee yani dowladaha caadiyan ku dhaca. Hadda tusaalahan Ingiriiska, ra-iisul wasaarahan inuu iscasilo, Keir Starmer, kii ka hore inuu iscasilo, kii kasii hore inuu iscasilo, tii kasii horeysa inuu iscasilo, maxaa keenaya? Badana waa xisbiga. Dadkii wada socday hadday kala jeestaan, khilaafkaasi wuxuu keenaa burbur. Xataa shacabka tooda dhig jalaq looma sii inta badan marka harisaasaa dhacda. Almuhim, marka asaga hadda saameynta waxa ku haya wax kale ma ahan, waa xisbigiisa oo nafta u keena halkaa u galaya, taas ayaa saameyn ku leh. Okay, anuu imaana arrinta xaqiiqatan la yaabka leh ee shalay dhacday ilaa ay xalayto socotay, maanta ay saxaafadda aada ku hadal hayso, waa soo dhaweyntii diirneed ee keliya loo sameeyo qof aad dagaal u dirsatay oo dagaalkii guul ka keenay oo cadowgii dhulka kusoo daray. Yaa xusuusta Indiya iyo Pakistan markay isdagaaleen oo Indiya gambar gaaban lagu fariisiiyey? Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa Turkiya casuuntay, Turkiya u tagay, wuxuu usoo dhaweysay si aan caadi ahayn. Istiqbaal wuxuu ahaa aan caadi ahayn, yani qaabkay usoo dhaweysay waa macnaa xarumaa la geeyey, yani caadiyan xataa waxaa lagu tilmaamay xilligaasi booqashadan maadaama state visit ay tahay, meelaha qaarkooda laazim aysan ahayn yani in la geeyo, laakiin Turkida way kala badbateen. Hadda ninkan guul aan caadi ahayn oo soo hoyay, diyaaradaha ay isticmaaleen India in macnaha oo awooddaa leh, ka dhaqaalo badan, ka ciidamo badan, ka wax walba ka badan, xataa dhinac badan kaga awood badan, in uu gambar gaaban ku fariisiyey India ay madax xoqatay, ay Maraykanku tiri, "Please naga qabo Bakistan." Marka almuhim, soo dhaweyntii marka mid ka daran ayay u sameeyeen. Horta hawada Bakistan marka ay soo galeen wafdiga Iiraan, diyaaradihii miigaa loo diray ko. Mar alle marka ay soo degeen airportka, intuusan kasoo dhaaqin, horta waxaa loo riday 21 gantaal soo dhaweyn ah ama 11, maqal meelahaas oo kale ayaa loo riday. Ciidamo kala duwan ayaa salaan siiyey, sida dhoolatus oo kale loo sameeyey. Waxaa loo soo galbiyey si ka duwan sidii loo soo galbin jiray madaxda oo dhan, weliba de si yani si aan caadi ahayn, looma kala harin. Dowladda Bakistan oo dhanaa meesha joogtay kulligooda, cid meesha ka maqnay taqriiban ma laha. Hadaloo marka jeediyey xaleto wuxuu yidhi, "Without our missiles," yani hubkeena, gantaaladeena la-aantooda, waddankeena mar horaa hee la burburin lahaa, just like Gaza. Gaza sidii loo burburiya loo burburin lahaa. Iiraan gantaalada ay haysato waxay awood u siiyeen in cadowgeeda ka baxo oo yac ka dhaho, yani ayay awood u siiyeen. Wuxuu yidhi, nooma aysan naxariisteen our old or young, keena waayeelka iyo keena yar, wixii Gaza ay ku sameeyeen mid dabta ay nagu sameyn lahaayeen, nagamana aynan hareen. Jugsay noogu wadaan, intayna baabiya dhulka nagu daraan ayaa dhaawacyadeena iyo meedadkeena isbitaalada caalamka meel la kala geeya la weyn lahaa. Laakiin uu yidhi, waxaan haysanaa diyaarsanayna awood sawaariikh oo meel walba ay joogeen ugu tagtay. Arrintaana macnaha lagama yaabo inaan ka hadalno. Will never negotiate with anyone. Yani cid aan kala hadlayna arrinta sawaariikhdeenna ma lahan, cid aan ku raaligelinayna ma lahan. Way jiraayaan, wayna jiri doonaan. Inaan horumarina ma ahane, hoosna uma dhigayna camal. Say kula tahay arrintaasi? Dabcan waa horan. Shantooda Iiraan ayaa ka celisay Maraykanka iyo Israa'iil. Ilaa Israa'iiliyiinta maanta aad arkaysa iskhilaafsan yihiin. Sababta isku khilaafsan waa maxay? Jugtii kaga dhacday Iiraan. Iiraan waxay burburisay saldhigyo badan oo gudaha Israa'iil ku yaala. Marba marba mid baa soo baxaya. Ayada jug waa la gaarsiiyey, shaki kuma jiro, laakiin dhinacan kale waa lagu wadi lahaa haddaynaan awooddan lahaan lahayn. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.